Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maalmahan socotay oo qabyaalada iyo qabiilka uu nala galay. Inuu meel xun ku socdo mar hore ogaa, wax badan aan ka dignay, laakiin Soomaalidii way diiday. Laakiin maanta wuxuu nala galay caqiidada Islaamka. Okay, maanta waxaan maraynaa Nebiga calayhi salaatu wassalaam inaan dhahno qabiil Soomaalida ka mid ah ayuu ka soo jeedaa. Okay, waana ina adeerkayga. Marka dhibaatada qabyaaladda noo keenta waay. Berin waxaan sugaynaa Allah subxaanahu wa tacaala in dhibaatadaasi wax looga sheega asigana. Okay, marka qofka walaalka hadalkaas dhahay, walaalkay, dembiyaa ku dhacday sida culummada kuu sheegtay, gaalnimo aa ku dhacday sida culummada kuu sheegtay. Hadda talada aan ku siinayo waxay tahay toobadkeen, because dowlad Muslim maanta adiga ku xukumaysa ma jirto oo maxkamad ku saarayso, laakiin xukunkaaga hadda wuxuu yahay inaad toobad keentid. Ilaah u toobadkeen, dembigan aa ka dhacda Ilahay dembi dhaaf ka weydiiso. Inuu ku dembi dhaafaan rajeynayna, insha Allah. Okay, marka maalin kalen ha u noqonin. Nebiga nasabkiisa u qir. Nebiga waa nin Quraysh Haashimi Carab ah, ma ahan nin Daarood Soomaali Afrikaan ah, ma ahan. Okay, nebiga waa nin Carab Quraysh Haashimi ah. Okay, reer Bin Cabdilmudalib ka soo jeeda. Marka in adeerkaagana ma ahan. Kulligeen nabigu waa u nasab sheeganaa, ummaddiisaan nahay. Okay, maanta qof Muslim oo ummad Muxamed ka midaan ahay. Marka intaasaan ku dhihi lahay, Ilaahay u toobadkeen eena qir nebiga inuu Quraysh yahay. Gaalnimadii waa ku dhacday, maanta wax laga qaban kara ma leh. Adiga ayay kugu xiranta inaad toobad keentid. Okay, shahaadateynka qabso. Okay, salaad duko, Ilahay dambi dhaaf weydiiso, Ilahay kuu dambi dhaafo. Soomaalida dhibaatada qabyaaladay leedaha waa aragteen. Maanta walaalkan dhibaatadan qabyaalada u geysay, because qabiilkiis asoo kafaanayo waxay la gashay inuu nebiga dhoo in adeerkayga waay. Marka mana ahan. Marka dadka Soomaaliyeed, walaalkan dhibaatada ku dhacday oo kale beri way nagu soo socotaa. Haddaan sii wadno qabyaaladan, mid ka sii weynaa imaan doonto. Okay, waa laisku diri jiray, dhibaatay ahayd. Waa laisku bowi jiray, dhibaatay ahayd. Maanta caqiidaday la gashay. Berina Ilaahayga u gudbe in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax laga sheegay keeni kartaa. Marka intaas la gaarin aan iska joojino, walaalkanna aan ku dhiirigelino inuu toobad keeno, shahaadateynka uu qabsado, dembi dhaaf uu Ilaahay weydiisto, Ilahna uu dembi dhaafo.